Bilaabanaynaa caawa. Magaalada waxaa marti noogu ah oo aan aad ugu faraxsannahay nin dhallinyaraa oo marna waa dhallinyaraan leeyahay, marna jabhaddii baan islahaynoo waxaa iskugu kaaya dambaysay 10 sano ka hor. Intaasuu la ekaa markii iigu dambaysay. Markaad jabhadnimada ku daahdo ku daahdo, waa lagu dhallinyaroobaa. Maanta Caliyare aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan after 10 years after haddana annagoo nabadoo caafimaad qabna inaan halkan ku kulanno, uu halkankii qarannimo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed maalintii uu bilaabay uu hadda uu ku jiro, meelo badanna uu soo maray, taariikho badanna uu hayo, waayo aragnimo badan uu la soo kulmayna uu waxbana uu nooga sheegi doono.
Sharafta leh xafladda ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idiin ku mahadnaqaynaa ka soo ajiibitaankiinnii iyo ka soo qaybgelidiinnii xafladdan. Waxaan halkan caawa isugu nimid inaan soo dhoweyno walaalkeen Caliyare oo Soomaalida oo dhan ay wada taqaano. Waxaan rajaynayaa, Caliow, halkan waxaa jooga jaaliyadda Birmingham. Waxaan filahayaa markii koowaad ood maqasho ma ah, haddaadan xitaa aysan ahayn markii koowaad ood aragto. Jaaliyaddan waa jaaliyad aad u taageerta dhaqdhaqaaqyada waddan gudihiisa ka jira, ha noqdeen kuwii hore oo, maxaan ku idhaahdaa, lagu doonaya in isbeddello lagu sameeyo iyo kuwa dowladaha jira oo nidaamyada waddanka ka dhisan intaba. Waxaa hadda adiga aan halkan kugu joognaa kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkiinnii iyo maadaama aad Tayo iyo dowladdii aad ka tirsan tahay, jaaliyaddu waxay kaa sugaysaa inaad update garayso oo wixii looga baahan yahay inay contribution ka geystaan waddan gudihiisii iyo waxa waddan gudihiisa ka socda intaba inaad, maxaan ku irahda, aad xog ka siiso. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Magaalada warbixinteedana siinayay. Haatanna waxaan u jalleecaynaa, macnaha xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta walaalkeen la taliyaha madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Mudan Caliyare. Xafladdu taasay ku saabsan tahay. Waxaan hadda u yeerayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Abukaate Qaari.
Waxaan rabaa wixii wara inaan u daayo Caliyare iyo odayaasha iga dambeeya, laakiin waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo gudaha iyo dalka jooga. Waxaan leeyahay dalkii Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay dalkii Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dowladaha ayaa ciidamo shisheeya dalka ka samaynaya, dowladaha ayaa dadkii xildhibaan ee askar qoranaya, odayaal lacag siinaya, dowlada ayaa doonaya iyo kuwo Carab ah qaarkood aan inay dowladnimada Soomaaliya ay doonayaan inay majaxaabiyaan. Qurbajoogtu siday waagii dagaalkii Itoobiya ee Soomaaliya ugu soo duushay dagaalka ay u qaadeen, Meles Zenawi wuxuu yidhi: "Waxaa ijabiyey qurbajoog." Qurbajoogay istaaga, qurbajoogay isku duubnaada, qurbajoogay mudaharaadya sameeya. Barnaamijyadii waagii dalka aan ku xoraynayna maantay taagan tahay. Qof walbow dalkaaga hooyo cidaad ku hadlaysaa yayse jirin. Aan bilowno. Dalkii waa lagu soo duulay. Gabdhihii aaway? Aawo odayaashii? Aawo culimmadii? Ma waxaan leenahay dowladdu waa shakhsiyaad annagu aan shaqada u dhiibannay. Keligood Soomaali maahan. Dalka annagaa iskale, Soomaali baa iskale. Aanu ku bilowno kuwa hadda dekadihii wiilashayadii Soomaalida 400 oo dollar siinaya oo madaxa intay u qoran aabbahaa dil, adeerkaa dil ku haya. Dalka haddaan loo istaagin, Soomaaliyey, dalku faruhu ka baxayaa. Soomaali baanu nahay, dalka iyagu fara kama bixi karo. Cid shisheeye aan u ogolnahay ma jirto. Waxa aan maanta ka hadalnahay ha noqoto berri laga bilaabo inaannu sidii looga tashan lahaa badbaadada qarannimada Soomaaliyeed, adkaynta dowladda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed aanu ka tashanna ayaan idiin soo jeedinayaa. In muddaana waa sheegay, haddana maxaa la yidhi intaan iska dayno.
Caawa waxgaradkii Birmingham waa wada joogaaye, halkaa aan tilaabada ka qaadnaan leeyahay. Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Tii horena Ilaahay waa nagu guuleeyey. Tii raggii naga horreeyey SYL tallaabooyinkii ay qaadeen iyo shacbigii Soomaaliya, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Tii duulaankii gardarrada ahaa Etoobiya dalka ku soo qaaday, Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan dalkayaga ka xorayno. Maantana aan ka xorayno dalkayaga dalka dadka ku soo duulay, dadka dowladda mujaxaabinaya, dadka qarannimada Soomaaliyeed diidan, aan meel uga soo wada jeesanno. Wabilaahi towfiiq.
Abuukaatuhu waa mahadsan yahay. Haatanna waxaan u jaleecaynaa dhinaca gabdhaheenna sharafta badan. Waxaan u yeeraynaa Xaali Cali Siyaad. Soo dhowo, walaalay.
Reer Birmingham waxa waaye, waxaan ku faraxsanahay imaatinka Birmingham because nin waxaa tahay wiil yaroo dhallinyaraa oo dadaalkiisu aad u sarreeyo. Waan ognahay waxa aad qabatay, Cali. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa iyo in ka badanba inaad qabato. Waxaan annagu qaban weynay intaasoo sano ayaad hadda ka soo qabatay meelo badanoo anigu aan ogahay. Madaxtooyadii aan kaaga soo tegay adoo jooga waxaad ka qabatay baan ogahay. Cali, runtaan kuu sheegayaa ee garaadka adiga kugu jira Ilaahay hana wada geliyo, sababtoo haddii Ilaahay sidaadoo kale aan u shaqayno, waxaa laga yaabaaba wax badan inaan qabsanno oo naga dhiman. Marka qofku hadduu Soomaalinimo iyo dowlad jacayl iyo wax inay hore u maraan oo wax hagaagaan jecel yahay, waxa weeye mar walba guul buu gaarahayaa, gadaal uma laabanayo. Waa dad badan baa iga dambeeya, odayaal baa jooga.
Waad mahadsan tahay, Xaali. Markaana waxaan u dhiibaynaa oda dhaqameedka, dhinaceedaan u jeesanaynaa. Ku soo dhowoa walaalkeen Cilmi Allaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo sameeyey waxaan la qabaa kuwii hore, waana taageersannaha insha Allahu tacaala. Caliyare oo la taliyaha madaxweynahana waanu soo dhowaynaynaa, isaga iyo dowladdiisaba waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa laga hadlayaana kulli waa danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan dadka Soomaaliyeed aan ku jirin annaga iguma jiro. Waxaanuse jecel lahay war bal dalkan iyo dadkan dalkan innagaa iska leh. Dadku inay kala jeedaanna maaha. Qofku dawladdu waxay tahay waa inuu ogaadaa aw ku noolaan kara, adduunka ku joogi kara. Intay tiisu u imanaysa waa nabad. Nabaddana dawlad baa keenta, shacab ma keeno. Shacab iyo dawlad isla socdaa keena. Marka bal dadkeenna waxaan ka dhaadhicinnaa, dalkii waannu arkaynaa, waa la kala qaatay, ima meel buu u go'ay, ima meel baa loola hoyday. Si aan maaragtay nabadgelyadiisu u soo noqoto, dawladdaa la taageero oo nin walowba wixii aad aragto dawladda u dhiib, farriin ahaydaa, qoraal ahaydaa, hanti ahaydaa. Nin walowba taageerada dawladda isla garab taago. Waxaan dawladdan innagaa leh, cid kale ma leh. Meel walba haddii aan daciif ka noqonno, dee dadba ma nihin. Qofku waa inuu raganimadiisa iyo kartiisa soo muujiyaa. Soomaali Soomaali baanu ahayn, laakiin maanta meeshaan joogna waanu arkaynaa. Ragga markaan u sii fiirsada, anugu dalka lugna ku soo maray, waxuu yahayna waan ogahay. Laakiin markaan dadka Soomaalida saa u eego, gabdhaha wax la qaata leh, xagga gabdhaha baa maanta wax la qaata leh oo horumarka iyo wanaagga iyo sharaftaba inaga horreeya. Innagu meel aan ku hadlaynay jeebkeenna innagu u shaqaysannaa, dalna uma shaqayna, dadna uma shaqayna, laakiin jeebkeennaan u shaqaysannaa.
Waa mahadsan yahay Cilmi Allaale, aadaad u mahadsan tahay. Mar labaad xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudan Cali Yare. Mar labaad waxaanu ku sii soconaynaa dhinaca oda dhaqameedyada. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Xaaji Yuusuf Jimcaale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan u mahad celiyaa guddiga qabanqaabada oo noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee soo dhoweynta Caliyare. Waa ku mahadsantihiin. Caliyarena sidoo kale waa mahadsan yahay, safar dheer oo noo soo galay. Xilliguna waa iska xilli dambe, wakhtiga waa yaryahay.
Waxaan soo jeedi lahay in warbixinta iyo xogta aan Caliyare ka dhegaysanno oo aan soo koobno. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Marti sharafta, dadka isugu yimi kasoo xafladda ka soo qayb galay, gabdhaha, culimaaudiinka, odayaasha, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada xafladdu waa soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha Cali Yare. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow Birmingham. Fekerka iyaga wixii ay nala tahay inaan oo fariin oo ku socota dowladda Soomaaliyeed inaan kula wadaagnana waa rabnaa, inaan ku soo dhoweynana waa rabnaa. Meeshaan dadka joogaa, dadka taageerayaasha ahaa oo dowladda taageersanaa oo naftooda iyo maalkoodaba ku bixinayay oo fikirkooda iyo caqligoodaba ku taageerayay weeye. Dowladdu wax badan bay qabatay, horumar badan bay samaysay, wax badan oo la taaban karo oo ay u dambeeyeen xataa maxaabiista haddaan arkaynay oo maalmahan ilaa Hindiya ilaa Libiya laga keenayey waa wax horumar ah oo la taaban karo. Caqabado hor yaallaana waa jiraan oo waxaan arkaynay waddankii Soomaaliya oo dowlado shirar saddex geesooda dekadahoodii ku qaybsanayaan. Waa problem jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa inay midnimo iyo isku duubni ay sameeyaan. Saasay ku badbaadi kardhaa Soomaaliya, saasay qaran lagu noqon karaa. Haddaan qaran la noqonna, qof walba meel baa bahal ku cunaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gacanta isqabsada, dowladdiinna garab gala. Haddaan la garab gelin dowladda, dee Soomaaliya o dhan meel cidlahay yay ku dhacaysaa. Taasuna qofna dan uguma jirto. Waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynaynaa Caliyare. Fikirka iyagu waxaa weeye, dowladdu dadaal badan bay ku jirtaa, dhaliilana waa jiraan. Bini aadamku ma wada dhammo oo qof walba oo wax qabtaa waxbaa ka hallaaba. Marka waxaan leenahay ha lagu daro dadaalka, ha lala laba jibaaro, shacabkuna dowladdooda ha garab galeen. Cali, soo dhowow. Fakarkii iyo taladii odayaashan uga baxahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaynaa walaalkeen oo nooga yimid magaalada Xamar, Caliyare. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Anoo ku hadlaya gabdhaha Birmingham magaalada, waxaan ku leenahay gacmo furan. Waxaan ku leenahay maadaama aad tahay nin mas-uula oo nooga yimid dowladdeennii Soomaaliya, waxaan rabnaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham inaan furanno wixii aan ka tabanayno dowladdeenna iyo wixii aan rabno inaan codkeenna ku baahino. Annagu waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed ka soo baxay Soomaaliya muddo hore, kana maqan, una baahan waddankoodii inay dib ugu noqdaan. Horta waxaan leeyahay meel walbay Soomaali joogto gacnaha isqabsanno, sababtoo ah dalkeennii waa lagu soo duulay, dalkeennii cadow baa u yimid. Waxaan u malaynayaa inaysan waxba tari karin laba nin oo hogaamiso. Waxaa loo baahan yahaa baalashii duuli lahaa. Baalashii lagu duuli lahaa waa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii dadweynaha Soomaaliyeed aysan u istaagin dowladda, ma soconayso dowladda, sababta dowladda laba qofood, saddex qofood ma matasho. Dowladda waa Soomaali oo idin waa shicibka. Shicibka Soomaaliyeed meel walboo joogo waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inuu garab galo. Haddii aan dowladda la garab galin oo cid walbo ay qabiil u soo istaagto ama ay u soo istaagto anigaa le anigaa mudan, wax soconaya malaha.
90 jiro garkiisu bidhaan cadyaay barabagaandeeya Soomaali kala tageen baaryaanka oo waa uu ku tahayaa. Odayaal waxaa jira waayeela ah, lacag wado, rabo dalkii dadkii inay gataan. Kuwaas dadka ay wadaan waxba ma noo tarayaan. Waxaan leeyahay oo kale, Waxaa la rabaa in la garab galo dowladda. Waxaa la rabaa dalka in dib loo dhiso. Guri walba ninaa tago, war ninkaa lagu yidhaahdo qabiilka naga daa. Gabar walba gurigeeda wasiir ka tahay. Nin walba waa inay gabadha ay ku tiraahdo, war qabiil waxba ku tari maayo, waxaan u baahanahay dalkaygii iyo ilmihii inaan dib u celiyo. Marka dagaalka guryaha aan ka bilaawno, raggana ha la toosiyo. Khayr aa idinkaga tegay, maca salaama.
Wuxuu kusii wareejin doonaa la taliyaha madaxweynaha Caliyare, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkana sidaas u gunaanadin doonaa, insha Allah.
Sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan iyo dadkii soo diyaariyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Waxaan kaloo oon rabaa inaan salaan u diro madaxda Soomaalida ee hawshii qaranka Soomaaliyeed ku mashquulsan. Waxaa jirta dowladdan hadda jirta, anugu shakhsiyan waxaa iiga muuqdaan rabaa in yar inaan sheego. Laba arrimood baa iiga muuqata: daacadnimo way iiga muuqataa iyo waddaniyad, waynu ku mahadsan yihiin. Dhib badan inuu hor yaallana way muuqataa. Intaa haddaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed hal arrin baan u sheegayaa, hadalkana waan gaabinayaa. Soomaaliya 27 sanaa duulaan lagu ahaa, kolba heer bay joogtay. Iminka waxay gaadhay halkii ugu dambaysay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ayna dalka u kicin oo dalka aan la badbaadinin, anugu hal arrinun ii xusuusnaada, Soomaali waa la waayayaa. Badbaadaduna waxay ku xidhan tahay innaga, inagu xidhan tahay innaga see inagu xidhan tahay waxyaalaha hoose in laga gudbo. Khilaafku bini'aadamku wuu samaysan yahay, laakiin waa inuu jiraa kulligeen waxaynu wada ilaashanayno oo nin walba uu ilaalinayo. Waxaa la ilaalinayana waa inuu noqdaa calanka gabadhii Soomaaliyeed ee halkaa taagnayd ay qabtay iyo dalka jiritaankiisa. Haddaan Soomaali la ilaalinin oo weliba innaga shacabkaa aynaan u kucilmeelaynu joognaba oo aynaan gamcaha isqabsanin, jumhuuriyaddii quruxda badnayd waa la waayayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda halkan fadhiya inayna jumhuuriyadda oo qurux badan arag, laakiin rag anigu aan ka mid ahay oo manfaceeda soo dhadhamiyey iyo abukaatqaare iyo raggaas baa garanaya. Dalkii badbaaduu u baahan yahay. Gamcaha aan isqabsanno, dalkiina aan badbaadinno. Salaamu calaykum. Iminkana waxaan ku wareejinayaa hadalka walaalka Caliyare oo inooga warrami doono dalkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariis iyo nabadgelya nabigeena Maxamed dushiisa ahaato. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahadnaqayaa casumaaddan qiimaha leh iyo soo dhoweynta aad maaragtay meeshan ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dhammaantiin, si guud iyo si gaar ah ciddii lahayd qabanqaabada inay cashadan quruxda badan leh qabsoonto. Intaa kadib, aniga warbixinta aan ka haysto magaaladan Birmingham waa inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo aruursan marka la fiiriyo Soomaalida kale ee faraha badan leh ee dibadda u soo qaxday, dad aruursan oo nidaamsan oo aan muxuu ahaa si fiican isku nidaamay inaad tihiin weeye warbixinta ee aniga aan magaaladan ka haysto. Dadka kaloo Soomaaliyeed oo ama gudaha jooga ama dibadda joogana waxaan qiyaasayaa si la mid ah sidaan oo kale inay idinka aaminsan yihiin. Mar ayaa waxaa 3 bilood xaafadda la deganaa, Allah u raxmado, nin oday ah oo magaaladan deganaan jiray oo la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Ciise Somow. Waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan. Ilaahay ha u naxariisto.
Aniga waa la idacaynayaa, waxaa la yidhaahdaa Caliyare waa yaqaanaa shaqada si loo qabto, laakiin si loo sheego ma yaqaano. Marka waxaan isku dayaa inaan waxun isku dhex walaaqo sidii ay maaragtay ila qurux badnaato. Walaalayaal, dadka hadda dibadda jooga waxaan fahamsanahay inaanay waxba ku seeganayn xaaladda waddanku hadda uu ku sugan yahay iyo xaaladihii iyo heerarkii kala duwanaa oo hore u soo maray. Waxa igu muhiimsanaa oo aan aniga aan hadda halkan u imid ama aan meelo kale u tegi doono ma ahan inaan dowladda Soomaaliya ka tirsanahay ama u shaqeeyo. Isla sadarkan inta aanan ka gudbinna, waxaan jeclahay inaan ka cudur daarto xilkii la iga magacaabay meeshaan oo ahaa la taliyaha madaxweynaha. Aniga la taliyaha madaxweynaha ma ihi, madaxtooyada kama tirsani, dowladda uma shaqeeyo, laakiin tuhun baa jira. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tuhunkuba sad wey. Marka jagada iigu dhow aan isku tilmaami karo waa tuhun, waana ku qanacsana. Intaa kadib, dalkii sida aad ka warqabtaan, sanadkii hore waxaa ka dhacay doorasho. Way fiicnaan lahayd in dowladdu inta timaado idinkaga warbixiso, maadaama community xoog leh oo halkan degan aad tihiin. Waana ka xumahay madaxweynuhu inuu ahaa madaxweynihii keliya oo aan idiin imaan oo London ka laabtay, laakiin waxaa loogu cudur daari karaa culayska ka haystay waddankii oo aad qiyaasi kartaan markaas xaaladihii lagu jiray. Safar baan hadda ku soo marnay gobolladii waddanka, gaar ahaan gobollada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug State. Idinkuma seeganaa cabirka dhulka oo madaxweynuhu baabuur ku maray inta uu la ekaa. Wax fiican oo dadkii Soomaaliyeed ee la soo arkana wax ka beddelay, fikraddii dowladda Soomaaliyeed ay haysatana wax ka beddelay ayuu safarkaasi ahaa. Madaxweynuhu wuxuu u xushay safarkaas inuu ku magacaabo safarkii nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidaasna wuu ahaa runtii. Waxaa yaab lahaa in meel kasta oo la tegay oo madaxweynuhu uu ummaddii deganeed halkaa kula soo kulmay inaanay jirin cid kala hadashay qabyaalad, siyaasad iyo waxqaybsi toona. Dhammaan laga soo bilaabo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ilaa safarkii ugu dambeeyey oo ahaa magaalada xeebta ku taalla ee Hobyo, intaa dadkii Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la kulmay oo ka koobnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada labada maamul iyo xeerbeegtida iyo dhaqanka iyo ardadii iyo haweenkii, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood waxa ay ka hadlayeen hal wax oo qur ah ay ahayd. Waxayna ahaayeen baahiyo jira oo ka kooban waddooyin, waxbarasho, caafimaad, ceelal biyo. Intaa ayay ka koobnaayeen dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo halkaa lagu soo arkay. Qarsoodi ma ahan, marna ma aanan soo arkin cid siyaasad ka hadashay dhammaantood. Safarkii lagu yimid laga soo bilaabo Gaalkacyo, shaqada ugu adag uguna dhibka badan intii safarka lagu jiray uguna nuxurka badneed waxay ahayd markii la soo galay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo, sida aad ka warqabtaan, waa magaalo istaraatiiji ah oo Soomaaliya ku taalla oo ah xuduntii waddanka Soomaaliyeed. Haddii xuduntii ay tahana, waxaa jirtay mushkilad ragaadisay oo muddo soo jirtay. Magaaladii ay ka soo kala jeedeen Cabdulaahi Ciise iyo Muuro oo ilmihii awoowahay u ahaayeen aanay isku gudbi karin, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Meesha Muddo intii ah hadda oo dowladdani jirtay waxaa ka socday oo xil badan la iska saaray sidii Gaalkacyo arrinteeda loo soo afjari lahaa. Horey saddex jeer inta aana madaxweynuhu tegin waxaa u tegay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdiweli Gorod, oo isagoo la kaashanaya islaanka Islaam Bashiir shaqo fiican meeshaas ka qabtay. Kadibna madaxweynuhu markii uu yimid si fiican maaragtay loo sii gudagalay oo loo dooday oo gunta hoose ee mushkiladda Gaalkacyo la iskula arkay. Haddana waxaan qiyaasayaa in la geeyey ciidamo federaal ah oo doodda hadda laga yaaba in lagu soo gebagabeeyo in meelaha la isku haysto oo Gaalkacyaa laga dhigo federal territory, dhul federaalku xukumo oo labada maamul goboleedba aanay maaragtay si loo ay u noqoto area ka caagan in lagu dariro mar kale. In Soomaaliya dib loogu celiyo gumaysigaas, sababtoo ah waa wax u eg nina inaanu ninka kale naftiisa uga tanasulaynin inay maaragtay ruuxiyadda ku sii jirto. Waxaa mar kasta laga hadlaa Soomaaliya waa dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu xeebta dheer, waa dal dekado badan leh, waa dal khayraad badan oo badda ah leh, waa dal jasiirada leh oo haddii dalku nabadoobo dhaqaalo badan uu ka soo geli karo dalxiiska ama kalluun aan suuq geyno ama maraakiib shisheeye oo inta shuruuc la siiyo cashuur laga qaado. Laakiin sidaas aan rabno si la mid ah ayaa waxaa jira dowlado raba inay dekedahaasu xirmaan, inaan dekedahaasu shaqayn, in iyagu ay bixiyaan laysamada kalluunka. Marka arrintaa jawaabteeda cidda laga rabo waa ummadda Soomaaliyeed. Sidii ay sheegtay walaashay Samsam Falco, sidii ay sheegtay, dalka Soomaaliya qof ama labo xafiis fadhisa waxba kama qaban karaan, horena ugama qaban jirin. Dalka Soomaaliyeed cidda wax ka qaban jirtay, difaaci jirtay marka lagu soo duulo, waa dadka Soomaalida ah. Maanta ayaa waxaanu looga baahan yahay inaan xornimadeennii oo ku jirta runtii qarka sii dhacaysa, oo weliba markii dagaalku uu kugu hayo dal aad dagaalkiisa taqaano oo aad diriri jirteen oo waxun aad ka fahamsan tahay sidaad u wajahayso, aad xoogaa ugu yaraan markaas aad farsamooyin iyo qaab aad kula tacaamusho u heli kartaa. Laakiin marka uu ku soo weeraro inkaarqaba aada aqoon qaadan aad maaragtay ku wajahdo, kaana dhaqaalo badan, kaana farsamo badan, dee wixii aad iskaga celiso waa qodobka ugu horreeya oo horta bal madaxaaga inaad foorarin wey. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta xaaladda Soomaaliya ma joogto dowlad iyo mucaarad. Xaaladda Soomaaliya maanta ma joogto waxa ay isku hayaan dad Soomaaliyeed oo kale afkaar iyo fikrado duwan. Xaaladda Soomaaliya maanta ma joogto qabiilo Soomaaliyeed oo xukun isku haysta. Xaaladda Soomaaliya maanta ma joogto xarakooyin islaami ah ama xisbiye siyaasadeed oo fikrado ku diriraya. Xaaladda Soomaaliya maanta waxay joogtaa in ay su'aal ku jirto qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii. Annaga ayaa waxaa nala marka waxaa noo yaalla laba option midkii aan qaadan lahayn: inaan isdhiibno oo aan ka tanasulno madax bannaanideennii oo gobonnimadii ay noo keeneen aabbayaasheen iyo awowayaasheen aan ka tanasulno oo aan dooranno gumaysi cusub oo uunu gumaysanayo mid innaga naga liita.
Iyo inaan iska difaacno oo aan dhahno diidnay oo aan garab siino dowladda Soomaaliyeed oo mucaarad iyo maxaafid wixii innaga naga dhexeeya waan u soo laaban doonaaye aan marka hore ka midowno midda guud, sababtoo haddii middii guud aan nahayn waxaan isku haysano dee meesha maba imaan karayso. Intaas ayaan maarata aan ka codsanayaa. Waxaan kalsooni aan idinku qaba daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad arrintaas aqbali doontaan. Dowladda Soomaaliya maanta warqad ayay qortay, u qortay Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, oo ay uga astakoonayso dagaalka Soomaaliya lagu soo qaaday. Hadda dadkii Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay tagaan dalalka lagu soo duulay safaaradahooda, inaad waraaqo qortaan. Adduunka hadda waa iska soo koobmay, inaad inta kombyuutarkaaga furato laba sadar qorto meel fog ayay tegaysaa oo qof Soomaaliyeed jooga ama aanay u saamaxayn fursadda hadda idinka haysataan. Reer Ingiriiska weliba waxaa laidinku yaqaanay waxyaabahaas, waa laidinku yaqaanay. Dadka Soomaalidahana waa fiirsanayaan dadka Ingiriiska jooga tallaabada ay qaadi doonaan. Haddii la arka dadka Ingiriiska jooga oo sidii lagu yaqaanay bannaanbaxay, afkaartooda muujiyey, waxaad arki doontaan muddo kooban dadkii kaloo Soomaalida ah oo dalalka kala joogay oo sidaas si lamid ah falay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya maanta dee sida aad ka warqabtaan waxaa jooga madaxweyne isaguna sheega, dadkuna sheegaan inuu yahay madaxweyne shacbi oo ku yimid cod baarlamaan, oo codkaas baarlamaanku ku yimid codsigii dadweynaha Soomaaliyeed. Haddii aad shalay baarlamaankii Soomaaliyeed ee ka koobnaa qabaa'ilada Soomaalida aad culays ku saartaan inay dadka Soomaalidu rabitaanka ay rabeen ay ka miro dhaliyaan, oo baarlamaanku ka jawaabay oo sanduuqii markii ay galeen ay codkii siiyeen, idinka ayaa waxaa laydinka rabaa inaad guushiinii dhammaystirataan. Waa meeshii laga dhihi jiray qabyo ninkeeda dhammaystira. Qabyadii inaad dhammaystirataan oo dowladdii Soomaaliyeed iyo hoggaankeedii aad garab istaagtaan oo aad ku garab istaagtaan wixii ay ku saxsan tahay oo ay ka shaqaynayso, wixii dowladda Soomaaliyeed ay ku qaldan tahana aad iska diidaan oo aad tidhaahdaan kan waa qalad, kan sharciguma qabo, kan ma ahan kii aynu ku doorannay, inaad dhahdaan oo ah qofka bini'aadamka waxa laga rabo, oo ah wixii saxana inaad qofka ku taageerto, wixii qaladana inaad ka qabato, oo ah midda diinteenu na faraysa, dhaqankeenu leeyahay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinkaga mahadnaqo soo dhoweyntiina sharafta leh ee inaan ku dardaaranno oo iskula dardaaranno Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqa ma jiraan. Waa mahadsantihiin.
Tacaala waxaa weeye annaga dalkeena waxaa weeye cid nagu soo duuli karta male. Waxa weeye waana la yaqaanaa, gumaysina waana yaqaanaa, hadduu cad yahay, hadduu madow yahabo, weligeen baa iska dhici jirnay, haddana waa iska dhici doonnaa insha Allahu tacaala. Waxa mataqaanaa maanta aan uga cabsanayno ama aan wax kanayna midna male. Hadduu xoolo haysta iyo hadduu xoolo haysanbo, labadaba saa ula dagaalna waa naqaanaa, waana ku mudaaharaadeenaa. Meelaha oo mataqaanaa oo ku leeyahay adduunka oo dhan safaaradaha oo ku leeyahayna waa hor istaagi doonnaa, adduunkaana tusi doonnaa in nimankaas ay qaldan yihiin. Runtii wax loo adkaysan karana maahan waxaa socda meesha, adoo nool oo taagan waddankaaga in badaha la iibsado, la qaato khayraadka la iska qaato, wax loo adkaysan kara maahan. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay kacdo, inay kacdo, inay mudaaraadkani aan loo kala harin. Gabdhihii wiil waa ay maqlaysiin, yaa loo kala harin. Warqadaha waa la qaybin doonaa, muddaduna muddo dhow bay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waana la bixi doonaa, basas baa la keriya doonaa. Gabadha iyo wiilka iyo hooyooyinka waxaan ka codsanaa inaan la kala harin insha Allahu tacaala. Waa saasay noogu soo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.